Waa maxay TikTok? Yaase iska leh? Hadafka loo sameeyey waa maxay? Muxuu kaga duwan yahay baraha bulshada ee hortiis jiray? Maxaa xigi doona TikTok? Dhammaanba waa qayb ka mid ah warbixin aan uga jawaabi doono su'aalahani. Warbixintan oo u qoray Axmed Salaad oo ka mid ah qorayaal Soomaaliyeed ayaa wax isqabanaya wixii aan ku arkay TikTok iyo weliba warbixintu waxay ka hadlayso. Waxaa wargelina ay dhammaanba muuqaaladan warbixinteennu inta aan ka hadlayno soo muuqan doona aysan ahayn kuwo ka turjumaya inay si gaar ah markaas uga hadlayaan sheekooyinkan iyo weliba dhaqamada aan ka hadlayno, laakiin waa qayb ka mid ah kuwa ugu horreeya aan kala kulanay TikToka, islamarkaasina ka mida muuqaalada la soo geliyo.
Soomaali ahaado waa Ilaahay amarkiisa. Inaan bilaa makeup socdo waa aniga kalsoonideyda. Inaan calool dhuubnaado waa aniga gymkayga.
Sanadkii tegey waxaan daawaday taxane uu ciwaankiisu ahaa The Army of Satan, ciidamada shaydaanka, kaas oo ka soo baxay YouTube-ka channelka Rational Believer. Taxanahaas oo ka koobnaa 18 xalqadood. Waxaa hubaal ah qofka daawado 18-ka xalqadood in uu wax badan ka fahmi doono isbedelada ka socda dunida. TikTok haddii af Soomaali loo bedelana waa goobta cawrada dumarka lagu soo muujiyo, heesahana lagu xifdiyo. TikTok waxaa iska leh urur dahsoon oo shaydaanka caabuda. Qoladan waxaad ku dhex baran doontaa 18-ka xalqadood ee aynu ka warramayno.
Batuulo haddii lagu dhaho nin
Illuminati waxaa ku abtirsada dadka ugu caansan dunida oo ah fanaaniin iyo siyaasiyiin. Waxaa keliya ee dadka ay u ballanqaadayaan ayaa ah: "Nagu soo biir, waxaanu kaa dhigaynaa qof caan ah, hantina haysta." Kolka aad ku abtirsanaysana keliya waxaad odhanaysaa: "Naftayda waxaan u hibeeyey shaydaan." Dadka laga xusi karo waxaa ka mid ah Rihanna, Angelina Jolie, Barack Obama, Bill Clinton, Bill Gates, Hillary Clinton iyo qaar kaloo badan. Dadkan aan taxnayna qaar badan oo ka mid ah qirayaal ayay u sameeyeen, waxaadna ka heli kartaa iyaga oo naftooda shaydaan u hibeynaya. Haddii aan ka jawaabno su'aalaha iyo weliba TikTok halka uu ku abtirsadana, waxay noqonaysaa: maxay tahay hadafka loo sameeyey? Dadka ugu followerska badan baraha bulshada waa dumarka. Dumarkana waa halka targetka u ah Dajaal, sida xadiiska Binu Cumar rasuulka uu ka wariyey. Dadka ugu badan ee Dajaal raaci doonaa waa dumar. Dumarka dadka follow gareeyana waa rag. Ogow, dunida Alle ayaa wax walba sabab u yeelay, waxaana aan aaminsannahay in TikTok uu ka mid yahay asbaabaha dadka ay ugu dhowaanayeen in dad badan ay raacaan. TikTok muxuu kaga duwan yahay baraha kale ee bulshada ee hortiis jiray? TikTok waxa uu social mediaha kale uu kaga duwan yahay saddex shay oo khiyaano ay ku jirto, qofkii wanaagsanna uu ka digtoonaan karo. TikTok isdiiwaangelin uma baahneyd inaad TikTok ka mid noqoto. Uma baahneyd wax codsi ah inaad dirto si aad u daawato niikada halkaas ka socota. Mar kasta oo aad swipe dhahdo, waa kuu daaran yahay muuqaal kale ee xigay. 99%na waxa ay ku bilowdaan muusig iyo weliba isruxid, taas oo ka dhigaysa qofka wanaagsanaa, xitaa haddii uu isdhaafiyo wixii xun ee video ah, in video kasta ugu yaraantii 2 ilbiriqsi uu ka daawaday. Hal saacadoodna haddii aad sidaas isku dhaafisid, xitaa waxaad arki doontaa adiga oo marka dambe la niikinaya. Haddaad doontana ahaw kii ugu taqwada wanaagsanaa. Shaydaanka waxaa keliya aan uga badbaadi karno waa in aan ka leexanaa jidkiisa qalloocan. Su'aal kalena aan ka jawaabna ee maxaa xigi doona TikTok? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa keliya og waxa imaan doona. TikTok waxaa xigi doona social media yeelan doona astaamahan hoose. Qofka rooxaanta ay ku kacdo waxa uu keliya uu u baahan yahay apps xigi doona TikTok, kadibna uu daaran doono mustaqbalka, isagoo appskaasi ah mid ka hadli doona qofka ugu dhow ee rooxaantu ay ku kacsan tahay igu xidh. Si fudud qofka dariskaaga haddii uu ku jiray, asaga ayaa lagu soo qabanaya, loomana baahan doono halka uu joogo. Waxaan u baahannahay in su'aalo badan oo joojin lahaa in halkaas fisqiga ka dhacayo, sababtoo ah labada ruux oo isku diyaara, taasoo dunida ka dhigi karta qof kasta oo xumaan u baahda inaysan ku qaadan doonin 20 daqiiqo. Baraha kale ee bulshada oo ay ugu horreeyeen Facebook iyo WhatsApp, danaha shakhsiyadeed wax ay ku filan yihiin haddii social media aad ka dhigayso qaabka aad u doonayso. Tusaale ahaana, Facebook iyo weliba WhatsApp oo ka mid ah baraha bulshada ee kasoo horeeyey waxay leeyihiin faa'iido iyo weliba Khasaaro labadaba. Laakiin TikToka waxa uu ka mid yahay inuusan lahayn wax faa'iida ah sida la rumaysan yahay, islamarkaasina qof kasta oo soo galaa uu ku khasbanaan doono inuu isruxayo.
Kaale igeli. Haa. Kaale igeli.
Si aan isku fahno guurka ka hor, haddii aan wada noolaana ka war.
Habarteeya, ii kaale.
Kaale yaaqay, maxaad la qaylinaysaa? Wax weyn miya?
Ayaa wax weyn adiga kaale miyaa leeyahay? See waaye?
Kuma halaynaaye, waan is
Asalaamu calaykum. Waxaa meeshaan ka sheegi rabaa naagta xunta ay dhahay rajistinlaan Israelaan. Adiga horta rajistinlaan aday naagta caloosha ku tageen rajistinlaan had naagta soo istaagnaayaan sharmuuto yahay.
Baby, ballan iga qaad inaad ifuraynin.
Wallaahi maku furaayey.
Oo haddaad ifurtana aadan naag kala guursanaynin.
Wallaahi ma guursanaayo.
Oo haddaad guursatana aadan ilmo kale ka dhalaynin.
Oo wallaahi maka dhalaayay.
Haddaad ka dhashana ilmahaas inaadan la korsanaynin.